Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda, seetiin xaaladiina? Waa walaashiin Hanuush Qurux. Channelka iga daawanaysaana waa hee Hanuush Qurux. Walaashiin ayaantan waa idinka mashquushay, asxaabeyd. Marka sorry, waa ka xumahay inaan idinka mashquul, intaan idinka maqnaado waa sababo jira awgooda. Dhib ma lahan, asxaabteeda, igu qaata. Maanta aan idin soo laabtay, insha Allah comeback sameeyey. Hadda iyo had kadib fiidiyoyaal qurux badan inaan soo geliya rajeyna. Please, hadaa cusubtaa subscribe ii saar, hadaa igu cusubneene like iyo share iyo comment, please. Asxaabteyda, YouTube-ka walaahi kasto waa yani waa ka mashquulay, anoo ewelba ka niyad jabsanaa, haddana sii mashquulay. Dhib ma lahan, laakiin hadda waa soo laabanay, insha Allah fiidiyoyaal qurux badan insha Allah coming soon waaye. Asxaabteeda, soo dhawaada. Saa ujeedin, hadda maanta waa morning routine waaye. Morning routine aan kasoo tuuray yaa. Marka maasha Allah, hadda meeshaan dibka waxaa ii saaray mishaariya ii saaray, mishaaridii qastay aa ku shubanaa. Maasha Allah, mishaaridana isku dardar waa mishaari aan soo shiida waaye. Marka waa kaasa, asxaabteyda, mishaaridii hadda aan karsanooyaa. Morning routinekeena kusoo dhawaada. Ayaantan waa kala mashquulnay, waa idinka mashquula, asxaabteyda. Waa kana hadda mishaarideeda sidaan quruxda badan ay igu socotaa, ay igu soo badbadoosaa, maasha Allah. Marka waa kaasa, asxaabteeda qaaliga ah. Walaashiin waa idinka mashquushay, 1001 jeer waa idinka raaligelinaa, insha Allah. Hadda sokortii kusoo darsaday, cusbadina markaa saarayo qasayaaba ku daraybo, maasha Allah. Waa kaasaa mishaaridan, walaa inaba caadi maan fahmin oo nafaq dhana iskugu tagtay. Waxaa ku jirin male, luusa ugu yar wuu ku jiraa, maasha Allah. Waa nafaqo, caruurta haloo soo shiido, hala siiyo, wax saas u weyn ma ahan, waana borotiinkeeda lama soo koobi karo. Mishaarideeni waa ka degsanay. Hadda saa ujeediinba shaaxeeni aa soo saaranay, asxaabteyda. Canjeeradeeni iyo shaaxeeni aa duwaneynaa. Routinekeenu iska yaryahay. Saa ujeediinba meesha wax ku sameysaneyno meel cusub waaye, haddaa fahmoosiin yah. Marka mashquulka ayaantan jira wuxuu ahaa gurigeena biyo noogu soo gal, waa ogeedeen, oo soo laaban oo ka maqneen. Marka imaan hal habeen aan ku hoynay, maalinkii roobaa da'ay, haddana sidii isi kasii daran oo nagu soo noqday. Marka alaabtii iyo aa ka baxsanay, mashquul iyo waxaasa ku mashquulsanaay, inkastoo guriga aana ka wada bixin oo qeyb kale leh aa ku guuray. Marka waa kaasaa mashquulkeyga ayaantan saasoo ahaa. Weli salkeena hataa dhulka ma dhiganin, daahmada qolka guud qeybta kale nooga xiran yihiin. Marka waa kaasaa, asxaabe, walaahi mashquula iska imaaday, dhib ma lahan, Ilaaha noo qadarimaano wax walbo. Intaas duu Ilaahay noo ekeeyay, asaa Ilaah ayaa mahad iska leh. Hadda shaaxeena ayaa soo karsanaa, tarmuus ku shubaneynaa, asxaabe. Marka waa kaasaa, walaashiin si kale ma ku maqneen, inkastoo oo ay badatay mashquulkeyga uu batay. Adinkan waxaa idinka codsanaa inaadan ii qabaninaha oo igu caajisin oo Hanuush saan le waaye ay dhahdiin. Waxaan waa wax iska qoran, waa wax iska qadar, ma fahmino. Anagaa siganaba alaabta iyo wixii dhan oo maal iyo naf kuway gaarnay, laakiin alxamdulilah hadda wax managa halaabin. Alaabteenana way noo badbaaday, anankana waa badbaadnay. Marka maasha Allah, guriga qeyb ka mid ah oo banaaneeda ku guurnay. Gurigan waa qeyb baarti baarti waaye. Baartigeena irida biyo nooguma soo galin, laakiin daaqada boos banaana nagu dhigin, booskaasaana saameeyey. Saas darteeda marka ugu bedelina, asxaabey, inaan ila socodsiino maariw maalinkii, laakiin orod roobkii u da'ay, alaabtii xataa lasoo bixiyey. Marka walaahi alxamdulilah calaa kulli xaal waaye sheekada. Hadda shaaxeeni waa karsanay, asxaabe, waa kanaa, maasha Allah. Hadda birteeni aan soo saaranay. Walaa asxaabe, aada idinku xiisa, ma fahmino. Marka waa kaasaa, bini aadan leeliska ilaa siyoo ku tashanaa, aadanana siyoo ku tashanaa maano. Marka alxamdulilah, hadda insha Allah fiidiyoyaal qurux badan waa soo gelgelinaa, asxaaba. Idinkana kor ii qaada, anaa hoos isku dhig waa ujeedaa, idinkana kor ii sii qaada, please. Dhulka igu jiidina, asxaabta qaaliga ah, walaalahayga. Saa u wadatiin garab istaaga ii muujin jirteen weligiinaba ii muujiya, maasha Allah. Waa mahadsantihiin 100%. Inta igu cusubna waa mahadsanyihiin, inta ii soo socota waa mahadsanyihiin. Min bilow ilaa hadda inta nala joogtana aad iyo aad u mahadsantihiin, asxaabe. Madaxa ii saarantihiin, madax meel ka sareysa malahan, madaxa ii saarantihiin, maasha Allah. Kheyr Allah idin siiyo, cimrigiina Allah dheereeyo. Yaa aakhiran Jannatul Firdaws Ilaahay hanugu kulmiyo, inaa adduun ku shaqaysanan Ilaahay hanoo kaso. Jannada shaqey rabtaa, iska gal ma ahan.
Marka waa kaas asxaabteeda, hadda canjeeradeeni meeshaan aa wadanaa dubitaankeedii. Marka walaalayaalo, wallaahi anoo ebelba oo yacni iska xanuunsaday, alxamdulilah. Kole horta biniaadan waa wax loo sheegaya dhib mala, alxamdulilah ina hadda wax la sheeg sheega ma ahan. Marka alxamdulilah, alxamdulilah kun jeer haddii inaan dhaho ay waajib igu tahay. Asxaabteyda, please marka fiidiyogan kor igu qaada, like ii saara, share ii share gareeya, codsi waaye. Ayaantaana maqnaa YouTube-ka dhulka ila galay wallaahi. Mar mar hadaa wax isdhan iska dhaaftaa si dhan, sababtoo ah wixii aa hore usoo shaqaystay dhan way baaba'een, hadda qof cusub camal waaye. Please marka waxaan iiga rajeynaa inaa i support gareysiin, kor aad iigu qaadiin asxaabey. Anoo isdhahay shuruudihii waa buuxis, wax yaraa kuu dhiman oo dhulka ila galay YouTube-ka anaan ugu wacnaa ma anoo saameynta hal maalin haddaa ka maqan tahay bis waa khalaas, waxaa lagaa jaranaa. Hadda maalinta ku xigta waxaa lagaa jaranaa, maalinta kale haddaa wax soo gelisid xitaa oo views fiican oo adiga 1000 camal oo heli waayey wax ka badan, dhulka le lagula sii jaraa, in wax lagugu dara haba sheeginbo. Marka asxaabteyda, hadda fiidiyogan kor igu qaado, kii kor ii qaadi lahaa iga dhiga. Ayaantan zaaid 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 oo YouTube-keyga oo dhulka u gala, please kor igu qaada. Hadda waa kana Maxamed dharkiisa inta uu soo diyaariyey, waa soo qabeeyey, waa kana waa u xiray, morning routine-keenu kamid ahaa. Marka maasha Allah, Ilaah awlaad hanoo deysto, Ilaahay awlaad hanoo barakeeyo, inta haysata Allah u barakeeyo, inta haysana Allah siiyo awlaad xalaal ah oo dadkooda iyo diintooda iyo daafaco dhabta Allah u saar. Anakana Ilaahay awlaadeena baar hanooga dhigo, Ilaahay awlaad kale oo baaryaal ah Ilaahay hana siiyo, irsaaqada Ilaahay hanoo waasiciyo, aamiin yaa rabbi. Saa u wada jeedin hadda wiilkay inta ku baashaaloonaa, maasha Allah, Ilaah ii deysto. Waa kasoo tagay, waa kana hadda guriga ma jeediino, daah kuma xirino xataa, qolka dhan iskugu dhex yacan yahay. Marka video kale kasoo sameynaa qolka iyo qaabkiisa. Hadda waa kana dharkaana dhaqayaa rabaa inaa laalaabo. Dharkaan waxaa dhaqay adi shal galbihii camal aa dhaqay. Marka hadda waa kana xalaas soo dejiyay, qaar xataa kadabaankay saaran yihiin, roobaa ugala cabsaday. Marka waa kaasaa asxaabteeda qaaliga ah, soo dhawaada walaashiina Anush Qurux. Idinka intaba keenteen, kor u qaad please. Waana ku mahadsantihiin la joogaad ila joogtaan, taageerada ay taageereysaan, si walba ii garab taagantihiin, waa idinka mahad celinaa. Ilaahay ajri iyo xasanaad aan lasoo koobi karin Ilaahay haniiga siiyo. Yaa meeshaan wax yacni taageerahaad ii sameynaysiin oo ku mahadsantihiin 100%. Xataa haddaa idin mahad celiyay lama soo koobi karo mahad celintiina asxaabteeda qaaliga ah. Marka waa ujeediin hadda dharka iyo wixii laalaabanooyaa. Qof adi waxaa ahay oo yacni intana degneyn intana degneyn, xaaladan waa dareemi kartiin. Dadka Xamar jooga zaaid ay u dareemi karaan. Markii alxamdulilah, Ilaah mahad leh, laakiin meeshii oo kheyr ka jira Ilaah hanugu nagaadiyo, hanugu toosiyo. Weli xataa qaybtaas si rasmi ah umaana degin, sababtoo ah daahyadeena iyo waxayna dhan intay soo jiraan, jikadeena intay soo jirtaa. Marka dhib ma lahan asxaabe, labada qeyb waa isku mar, hal qeyb toos uma degin, laakiin waa rajeyneynaa inaan hal qeyb toos u degno. Asxaabteyda, idinkana waa mahadsantihiin, kheyr Allah idin siiyo, saa ii sharafteen Ilaahay ha idin sharfo adduunya iyo aakhiraba. Marka waa mahadsantihiin asxaabe. Dharkiyaa soo laalaaba, armaajada gelinoyaa, armaajooyinka xataa isku dhex yaacsan yihiin, adi guriga dhan aa isku dhex yaacsan, jawigaa ka qaldan, jawigana waa loo saxaa, Ilaah jawigaa noo wada saxo, aamiin. Marka waa kaasa, inta dhimatayna Allah u naxariisto, inta caafimaad qabtana Ilaah caafimaadkooda ha u saa'idiyo, inta isbitaalada ku jirto xanuunsan, inta bukaan socodee dhammaan Ilaahay ha caafiyo asxaabe. Anagan Ilaahay hana wada caafiyo, caafimaadkan Ilaahay hanoo saa'idiyo. Inta fiidiyogan mid lamid aan ku kulmeyno asxaabay, sidaa iyo nabadgelyo. Waa walaashiin Hanuush Qurux oo idinka codsanayso inaad support gareysaan, kor u qaadaan, ewel basaa kor igu qaadi jirteen. Waa mahadsantihiin. Comeback sameey insha Allah, fiidiyoyaal badan oo qurux badan coming soon insha Allah biidnillaah. Marka asxaabay, waa kaasa ultimo dharkeena saan oo noo soo dhamaaday. Morning routinekeena meeshaan uu ku egyahay. Fiidiyoga inuu dheereedaa diidayaa. Bye.